Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24 oo wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo markale saaka ka taagan deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow oo shalay dagaaladii ugu qaraaray ay ku dhex mareen ciidamada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkii ugu xoogganaa ee shalay ka dhacay, kaasi oo noqday dagaal ee si weyn markaasi labada dhinaca ay u adeegsadeen awood ciidan oo deegaanadaasi ka dhacay saacadihii ugu badnaa. Mar kale xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo saaka laga dareemayay deegaanadii shalay dagaalka ay ka dhaceen, gurmadyo horleh oo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo kala gaaraya deegaanada halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xiisad horleh oo ka taagan deegaanada halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee deegaanada halkaasi, dhaqdhaqaaqyada xilligan ee jira iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale beesha Ciise oo soo bandhigtay mid ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay shalay dagaalka oo loo gudbiyey deegaano ka mid ah gobolka Salal. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaawacyadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee dagaaladii shalay oo la geeyey deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal. Weli waxaa xilligan soconaya abaabulkii ugu xoogganaa ee dagaal iyo diyaargarow weli ka soconaya deegaanada halkaasi. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee halkaasi, gurmadyada horle ee gaaraya deegaanadaasi, dhaqdhaqaaqyada saaka mar kale ka jira deegaanadii shalay dagaalada qaraar ay ka dhaceen iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hore intaan guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona sii sheer saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo horle ayaa mar kale saaka ka taagan deegaanadii shalay dagaalada qaran ay ku dhex mareen ciidamada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dagaal aan waxba la isu reeban shalay uu ka dhacay deegaanada halkaasi. Dagaala la xaqiijiyay in ka badan 10 ruux ay ku geeriyoodeen labada dhinac. Dagaal ee si weyn uga dhacay aagagii ugu badnaa ee deegaanka Heemaal iyo deegaanada ka agdhow ayaa mar kale ka taagan isla deegaanka Heemaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in abaabulo xoog leh iyo diyaargarow dagaal weli ay ka jiraan deegaanka Heemaal. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gurmadyadii ugu xoogganaa ay helayaan ciidamo ka mid a beelaha Ciise, halka sidoo kale dhanka iyo beelaha Gadabiirsi ciidamo horleh oo deegaanka ay gaareen halkaasi. Waana gurmadyada saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac halkaasi gaarayay ee ku aadan deegaanadan ay ka taagan tahay xiisada dagaal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii qaraaraha shalay ay ku dhex mareen ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Mar kale waxaa deegaanadaasi saaka laga dareemayaa xaalad dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan, sida ay tibinayaan ila deegaanka ah, iyadoo wararka qaar halkaasi laga helaya ay tilmaamayaan in la arkaya in ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee kasoo kala dhaqaaqay deegaanada ka agdhow ee guud ahaan gobolka Salal ee dhanka iyo sidoo kale deegaanka Heemaal ee si weyn u gaaraya, halka sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan inay jiraan gurmadyo horleh oo helayaan ciidamada beelaha Gadabiirsi, iyada oo mar kale ay muuqanayso diyaargarow xoogan oo dagaal. Xilli dagaalkii shalay ee subax ka bilowday abbaara 8dii subaxnimo uu soo gaaray gabaldhicii shalay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkaasi qaraara ee ka dhacay dhanka iyo sidoo kale deegaanka Hemaal ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee si weyn halkaasi uga dhaca, iyadoo dagaalkaasi qaraaraa labada dhanba ay markaasi adeegsadeen ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Hemaal ee shalay ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee labada beelood ay isugu geeyeen deegaanadan awood ciidan oo muddo si weyn lagu diyaarinayay deegaanada ee gobolka Salal iyo Awdal oo si weyn beelaha xilligana ay deegaano ka mida ugu kala sugan yihiin. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey deegaanka Hemaal ayaa lasoo warinayaa in saaka xaaladda aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo, sidoo kalena halkaasi marba marka ka dambeysay ay gaarayaan ciidamo horleh oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo deegaanadaasi gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya.
In qulqulka xooggan ee ciidamada halkaasi iyo sidoo kale feejignaanta ka jirta deegaankaasi mar kale ay muujinayso xaaladda dagaal ee saaka deegaankaasi ka taagan. Wararka ayaa tilmaamaya in mar kale deegaanadaasi dagaal uu ka qarxi karo. Saasaanta dagaal iyo go'aanka xilligan labada beelood u qaadayaan deegaanka Hemaala ee gobolka Salal. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena dhaca bariga gobolka ee Salal, sidoo kalena markaasi deegaan ee muhiim ah. Deegaankan ayaana si weyn caan ugu ah ee buuraha sare, dooxooyinka iyo sidoo kale dhul istaraatiiji ah, waxaana gebi ahaanba ee deegaanka Hemaal uu yahay deegaan ee si weyn mar walbaahi u muujinaya xaaladda dagaal ee dib u soo noqota ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyada oo deegaanadan ee si weyn uga taagan yihiin xaaladaha dagaal horey uga dhaceen dagaalo ka kooban, iyadoo dagaalkii shalay ka dhacay ee deegaanka Hemaal uu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa. Dagaalkii shalay waxaa lagu kala qabtay maxaabiis iyo sidoo kale qaniimo hub ah oo ay soo bandhigeen labada dhinac. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay maxaabiis lagu qabtay dagaalkan siday xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay dagaalkii shalay hub ee la tilmaamay in dagaalkani lagu qabtay oo ka mid ah qoryihii ugu badnaa ee dagaalkan lagu qabtay siday soo bandhigtay beesha Gadabiirsi. Hubkan ayaana isugu jira hub ee qaarkood leh qoryaha loo yaqaano diiradda iyo sidoo kale hubka ee fudud ee dagaalka oo lagu qabtay dagaalkan siday xaqiijiyeen beesha Gadabiirsi. Wararka ayaa tilmaamaya shalay dagaalkii ka dhacay inay ku geeriyoodeen xubno badan oo ka mid a labada dhinac. Waxaa ku geeriyooday caaqilo, sidoo kale waxaa ku geeriyooday ciyaaryahan hore, sidoo kale waxaa ku geeriyooday dagaalka xooggan ee halkaasi ka dhacay xubno ay dhaleen markaasi mas'uuliyiin dhaqanka ah iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa sida wararku ay tilmaamayaan. Dagaalkii shalay waxay muujinaysaa baaxadda uu lahaa iyo dagaalkan saacadaha badan ee uu qaatay ee in ka badan 8 saacadood gaaray, iyadoo gobolka isugu dhacay labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi ee dagaalkan xooggan uu ku dhex maray deegaanada ee gobolka Salal, gaar ahaana deegaankan dhaca bariga gobolka Salal ee deegaanka Hemaal oo ah deegaan si weyn labada dhinacba ay ciidamo geynayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna dagaalkii qaraaraa ee shalay uu ka qarxay deegaankaasi sida ay wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka saaka ee laga helayo ayaa war kale tilmaamaya in xaalad aan cago badan ku taagnayn oo u muuqata xiisad dagaalo hor leh ay ka taagan tahay deegaankan, sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaq xooggan oo dagaal oo mar kale xalkaasi ay ka wadaan labada dhinac. Dagaalka halkaasi gaar ahaana degmada Hemaal shalay ka dhacay ayaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhacay in ka badan 8 aag oo kala duwan oo ah hareeraha deegaanka Hemaal iyo sidoo kale cirifyada ku beegan deegaanada kale. Sida bilowgii dagaalkan waxa uu ka dhacay aagaga deegaanka Hemaal, aaga dooxada, iyadoo sidoo kale uu ka dhacay dhanka iyo sidoo kale aagaga uga beegan deegaanka Awaare ee uga beegan koonfur bari ee deegaanka Hemaal, waxaana aagagaasi dagaalka xooggiisa uu ka dhacay barqadii shalay sida wararku ay tilmaameen. Sidoo kale waxaa dagaal xooggani uu ka dhacay sidoo kale galabtii dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanka Hemaal ee uga beegan dhanka iyo deegaanka ee Karuur oo uga beegan dhanka iyo waqooyiga ama waqooyi bari ee deegaanka Hemaal uga aadan, waxaana goobahaasi ahaayeen hareeraha ee deegaanada ku beegan, waxaana ay ahaayeen hareeraha deegaanada ee ku beegan deegaanka Hemaal ee dagaaladan xooggan ay ka dhaceen marka laga reebo aagaga dagaalada ka dhacay isla gudaha deegaankan ee ku aadan buuraha iyo sidoo kale aagga dooxooyinka oo dagaalkani bilowgiisii uu ka dhacay. Dagaalkan xooggan ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ee istaraatiijiga ee deegaanka Hemaal ayaa ah dagaal mar weliba daqiiqad walba halkaasi ka qarxi kara siday xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo ku sugan aagaga dagaaladan ay ka dhaceen iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow.
Iyadoo dagaaladii qaraaraha ee shalay deegaankani ka dhacay qaarkood ay gaareen in lagu kala qabto maxaabiis iyo sidoo kale qaniimo hub ah, waxaana dhanka iyo sidoo kale beelaha Ciise ay soo bandhigeen maxaabiis lagu qabtay dagaalkan. Sidoo kale beelaha Gadabiirsi ayaa soo bandhigay qaniimo ama hub lagu qabtay dagaalkan, sida muuqaaladooda aan soo bandhignay, iyadoo sidoo kale la soo warinayo inay jireen khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac dagaalkani ee ka dhashay. Sida wararku ay tilmaameen, ilaa iyo 10 ruux ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay, halka ee dhaawaca la tilmaamay in uu kor u dhaafayo dhowr iyo toban ruux, iyadoo la tilmaamay in dhaawacyada ay ku dhowaanayaan ku dhowaada 17 ruux, siday ila deegaanka xaqiijiyeen. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee saaka ka taagan isla deegaanka iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.